Garasho dheer iyo waqtiga soo qaatay iyo cidda kugu dhiirigelisay inaad qorto, adoo mahadsan buugga faahfaahin naga sii.
Buuggan gacanta ku hayo waxaa la yidhahdaa Geesi Garasho Dheer. Waxa uu si faahfaahsan oo xeel dheer uga warramayaa taariikhda madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo waxyaabaha laga baran karo iyo dhacdooyin fara badan oo nolosha ka mid ah ayuu ka warramaya guud ahaan buuggan. Buuggan waxyaaba fara badan ayaa igu kalifay. Waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah markii aan arkay, maxaa la dhahdaayey, ummadda Soomaalida oo u baahan hogaamiye ruuxiya, hogaamiye, maxaa la dhahdaayey, wax qaban kara inay waxyaaba fara badan ka bartaan ayaan isku dayay. Afgembigii dhicisoobay kadibna buuggan bilaabay oo muddadii igu qaadatay waa muddo ilaa sanad ay igu qaadatay inaan buuggan qoro. Alxamdulilah, imika waan qoray. Horta kulle cid igu dhiirigelisay ahaan ma jirto, laakiin qof waxa la yidhahdaa laba ayaa ku dhiirigala, internal iyo external. Internalkii ayaana ka xoog badan externalka. Waxyaabaha igu dhiirigeliyay waxaa ka mid ah markii aan arkay hogaamiyahan sida ula tacaalo waxyaabaha ku dhacay ayaan doonay inaan wax ka qoro oo igu dhiirigeliyo.
Wiil aad u daayar baa tahay, islamarkaana waxaad qortay buug magac weyn. Runtii shaksiga buugga qortay waa shaksi aad u magac weyn oo ummadda islaamka la odhan karo waa habeenka koowaad ee ummadda islaamka. Marka bal maxaa buugga dhexdiisa ku jira oo aad buugga ku duugtay?
Horta buugga waxyaabaha dhexdiisa ku jira qofku marka uu akhristo ayuu garan karaa. Haddaan imika sii sheego, waxaa laga yaabaa inuu qofku wax badan fahmi waayo. Qof marka buugga akhriyo ayuu garan karaa, intaan aan u sheegin buu isagu fahmi karaa. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 11 cutub oo midba kaga dambeeya uu ka xiiso badan yahay kana xeelad badan yahay. Dee kulli qof marka uu arko uga sheekeyn maayo, ayuu arkay waxyaabaha ku jira.
Waad mahadsantahay.